Waayahay, si toosa gabadhaas wayna qalbi saaqday ee kabihii baan xidhay. Anigoo ina yara oo tamaandha ah oo 18 sano jira oo isku bislaaday oo hooyaday qurbaha joogto America.
Intiina subscribe-ta ah waxaa soo saartaan loogada Faadumo. Markay Faadumo sheekeynayso, loogada Faadumo soo dira. Ku soco, tii Shakiirna ku jirtaa, hablaha kaloo dhan waan soo gelinaya. Ku soco.
Oo tamaandho isku bislaaday oo ayeeyday la nool oo loo hanweyn yahay ayaa waxaan bartay ina yaran waxba haysan. Inankan waan jeclaaday, heeryadiina waa duldhigtay. Jacaylku wuxuu yahayna ma aqaano. Ma jacaylbaa, ma ka helitaanbaa, kolley wuxuunba xaggiisa ii jiitay. Inanka reer qansax iyo reer qudhac baanu kala nahayoo xoogaa reeruhu iskuma wanaagsana.
Calaykum salaam walaalkay ay soo dhowow. Xamdi, thank you ina subscribe soo saartay walaalo, soo dhowow. Hayo.
Inanka xoogaa reeruhu iskuma wanaagsanaa, deedna waana ina yaro reerkooda la nool oo hooyadii bariiska la cuna. Hooyaday waxay ii wadaa process oo waxay rabtaa inay Maraykanka i geyso.
Waa kow.
Waxaa dhacday inankiinaan ku heshiino inuu isoo doono oo waa ka xaafadii aniga u sheegay ayay xaafadiiyo waata laigu yiri process baa lagu wadaa, waa ina yaroon waxba haysan, maad iska daysid.
Haye, sheekada ila gura. Haye.
Waa anigan idhi talaba tay maaha haddaan wiilkaa laygu daray.
Haye.
Waxaa dhacday inay ayeeyo la hadashay, hooyo la hadashay oo ay ku tiri gabadhani dee intii ama meelahaaba lagu bahalkeen lahaa, lagu kufsan lahaa, amba ay ninka iska raaci lahayd haddiiba ay la timi, waana ina yaroon waxba haysan, dee ha lagu daro.
Haye.
Wiilkii laygu dariyo, hooyaday baa xitaa xoogaa yar lacaga noo soo dirtay oo qolkii aan markaa goglanaynay noo gogoshay oo gurigoodii baa qol nala ka siiyey.
Haye.
Xaafadda bariiska la cunbay noqotay oo hablo yaryar baa markaa joogo walaalihiiso intay lugahaas dul saartaan bay dhahaan nookan koob shaaha, sharaabna kusoo dar, halkan qaad, weelkan xal, halkan masax, kijada gal, jab iyo jaareednima meesha iiga bilaabantay.
Adigu waalidkaa soo maa diidana waad raacin?
Aada weyn.
Haye.
Ayeeyaan ku soo noqdaayo, ayeeyo waxaan idhaahdaa ayeeyo jabkaas ay haysta, saasaa layla dhaqmaa, halkaasan jaaqeed baan ka ahay. Ayeeyo waxay tiraahdaa soo adigu maad raacin oo soo kaamaan kari waayin shalay, orod gurigaaga dhaqo.
Haye.
Isagu ima kala jecla, waxbaan qabanayaa mise wax ma qabanayo, ma xaaskiisii shalay uu jacaylka kusoo guursaday baan ahay, ma gabadh jaarka kasoo wareegtay baan ahay, shaqadiisa maaha.
Haye.
Waxaa dhacday in first babygii caloosha ii galay, meeshii aan ku xanuunsaday, cunto nafle ma jirto, ayayaanu iman kuli waan xanuunsanayaa. Ayay igu tiri bal halkan iska soo fadhiiso, ayay oo ii beerjileecdayo wax yaroo dhandhanaan iyo waxa dumarku dee markaa xaaladda ay jecel yihiin ii samaysay, agteeda ay soo fadhiisisay. Halkii haddaan joogo markaan xoogaa soo yaraa cuslaaday, xaafadii ku noqday, first babygii baan sidii ku dhalay, second babygiina sidii baan ku dhalay.
Haye.
Laba hablood oo yaryar markaan u hayo ayaa processkii soo baxay.
Haye.
Processka hooyo wadaa markaa sideed qof weeyaan. Deedna hooyo waxay tiri laba markii hore waxay noo waday aniga iyo laba hablood oo abtigay dhalay aan maabtinahay. Markaa waxay tiri processkii waan ballaadhiyey, xadkiisuna waa sideed qof, adiga iyo ninkaaga, labadaada caruura iyo labadaa gabdhood, lixdii naas, labada qof ee hadhayna waan iibsanaya.
Haye.
Ninkaagii u sheego soo diyaar garooba, Nairobi baa tegaysaa, halkaasaad processkii ka bilaabaysaa, meeshu waa wadankii.
Balaaya soo socota sheekadan. Sheekadan waa adag tahay. Balaaya soo socota. Ilaahu balaaya naga xijaab. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan halkii aan u tegay ninkaygii, ila waa ninkaygii, waxaan ku idhi hooyo waxay igu tiri saas processkaas inoo soo diyaar garoobay, diyaar garow xaaji, waan tegaynaa. Oo waa imse processku? Dee processku waa sideed qof oo waa lixdeena, labada qof ee kalena hooyo iibsanaysaa. Waa ka igu yiri allah xabiibtii, Adduunkaadaan kuugu jeclaa, jacaylk baan kugu soo guursaday, indhahayga nuurkoodaa tahay. Waxaan ku reerkiinu waa gob, reer qansax oo kale adduunka naag haddaad rabto reer qansax ka guurso. Waxaad samaysaa, qof kartile baa tahay, qof caqli badan baa tahay. Hooyada haddaad wax u sheegto kaama soo celinayso. Hooyo waxaad ku tiraahdaa, annagaba agoon baan nahay, labada qof ee iibsanayso hooyadaa Maraykan bay joogtaa, lacagna uma baahna, way iska iibsan doontaaye, labadan gabdhood ee walaaladay ku dar ku dheh.
Haya.
Oo ninkayga ima hadalkiisaan diidi karaya, waan ku jecelahay buuba igu yiri, adduunkaadaan kugu jecelahay.
Haya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labadii borosesi hooyada iibsanaysay buu kuri igu dar, dad igu dar.
Hooyaan la hadlayo. Haa, agoon baan nahay annaga, waxa ma haysano, waan ba'aynaa balanbalaynaa. Labada hablood hooyada waad ka dhaadhicin karaysaa, hooyada iyadoo lacag bay iska haysataa. Adiga maalintan ku guursanayay ayaaban jannadii lagu halagalay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Haya.
Gabadh la ammaanay maxaad ku taqaanaayo? Waan ordo, hooyaan la hadla, waxaan ku uhi hooyo, labadaa qof waxa weye waa reerkaygii, waa ninkayga reerkoodii, ugu dar, adigaa iska iibsan doona, waxa ma haystaan, waa dad fiican, waa reer fiican, waa reer nasaba, say iisoo dhaweeyeen, lugaha xitaa ii maydhaan. Aniga hooyo adigu ka dhaadhiciyey. Waata tiri waayahay.
Haya.
Nairobi baan u nimi.
Adiga ninkaagii xertiisii.
Iyo xertiisii iyo laba hablood oo ilmaabtiday ah.
Haya. Markaa ma hablihii ku caayi jiray buu soo kaxeeyey?
Haa.
Waa kii lugaha iskaa dul saaran jiray ku caayi jiray.
Intay lugaha isu Lugaha intay isdul saartan oran jiray, koob shaaha noo keen, koobkana soo xad, jaariyad iyo shaqayso weeyaan habluhu. De soo ninkaygii maaha, isagaa igu yiri.
Waa ninkaagii. Ilaah baa idinku dhaari, kuwaa ma soo kaxayn lahaydeen? Kuwii lugaha inta saartaan oran jiray koobka soo qaadaya. Maxaa la gurguuranaysaa? Yaa. Haya. Yaa ilaahay qan.
Dabeedna waxaa dhacday inaanu nimi halkii. Markaa hooya qarashka naga bixinaysa, hooya fiisaha, tigidhka, meesha imaanshihiisa, guri bay noo kireysay. Gurigii markay noo kireysay, guri saddex maqsina, gurigii saddexda maqsinha markay noo kireysay, labadii hablood waxay dhaheen, anagu qol gooniyaanu rabnaa.
Labadii hablood bay qol gooniyaa rabnaa.
Haa.
Haya.
Waa ninkayga walaaladiisa waayahay baan idhi oo qol gooniyaan u sharaxay.
Haya.
Labadii kale hablood iyo caruurtaydiina qol baan u sharaxay, qolna aniga iyo xaajigayga ayaa sharaxanay. Saddexdii qol saa markaan ku sharaxanay ayaa waxaa dhacday hooyo tiri, meeshaad u soo socotaan waa Mareykanka, iskuul taga, caruurta yarna iskuul geyso, hablaha yaryar iskuul taga, luqadda soo barta. Luqadda meesha lagaga hadlaa waa Ingiriisi, halkaana Ingiriisi fiican baa lagu bartaa, markaa luqadda soo barta.
Haya.
Jaba halkaasuu ka bilaabmayaaye xaafadda gurigayga markaa xaafadda ku dhegan reer baa degan, reer qansaxooda ah isaga.
Haya.
Reerkanuunbuu u tagaayo, halkaasaa waxaa lagu ciyaaraa dubnad habeenkii oo dhan. Waagu markuu beryi rabo, adigu 1da habeenimo, 2da habeenimo soo hoydaa isaga iyo labadii gabdhoodba.
Acuudu billaahi. Hooyadaan waxa uma sheegtay.
May, xagaan uga sheega waa ninkaygii.
Tan iyo la'aana ku dhacday.
Halkaas habeenkii oo dhan dubnada ma ku ciyaaraya, aroortii wuu seexanaya. Markaan anigan ku uri, war iskuulka aan tagno, maxaad iskuulkaad nagala daba wareegaysaa, anagu waxaanu nahay 8 jir, nagala tag iskuuleyne. Meesha luqadda lagu baranaya waaban u soconaa, markaan tagno annaga khasab ku baranayne.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Haya.
Dumarkii la dhashayna waxay yidhaahdeen sidiisii oo kale.
Haya.
Oo iyagu waaba mukhaalafo, haddaan idhaahdo qibladii waa halkaa, halkaa maaha, waa xaggaasi ideey.
Haya.
Aniga iyo labadii hablood ee ilmaabtigay baa tagnay iskuulka. Caruurta markaan iskuulka sii geynaan iskuulka tagnaa. Iskuulka markaan ka soo baxno baanu soo adeegnaa, markaasaanu caruurtii soo marnaa, markaasaanu cuntadii karinaa. Way hurdaan iyagu maalintii oo dhan. Casarkii markay tahay soo kacaan, cuntadiiyo diyaarsan bay cunaan, gurigay ka baxaan, gurigii bay tagaan jaarka reerkooda dubnada lagu ciyaaray, dhalinyaradu isugu iman jirtay. Muddo haddii sidii lagu jiray, markaa gurigu albaabku maaha albaabkii laga xidhi jiray korka laga xidhi jiray, hoostunbaa laga xidhaa.
Haya.
Oon muddo sidii ku jirnay oo habeenkii Aroortii waa anigan iskuulka aadaya ee habeenkii aan albaabkii waardiye ka ahay, markaan in yar gamaabaan salaado albaabkii ha ku dhegaysan aad ka furtid markay soo garaacaan. Ayaan gooray habeen tahay. Waan kacay, saacaddii baan eegay, mise waa 3dii subaxnimo ay ku socotaa, mana joogo isagii.
Haye.
Markaa kowda ha iska soo ciyaaro ma dabageli jirin, ma odhan jirin maxaad ka soo ciyaaraysaa, iskuulkiina diidii farahan ka qaaday. Waan eegay mise ma joogo, qolkii hablihii walaaladiisaan galay, iyagiina ma joogaan. Albaabkii baan fooray, gurigii baan tegey, lagu xigay, albaabkaan ku garaacay, gabadh baa iga furtay. Waxaan ku idhi hebel baan rabaa. Gabdhihii walaaladiis mid ka mid ah intay soo istaagtay tiri wuu mashquulsan yahay, maxaad ka rabtaa? Orodee gurigaaga seexo oo gurigaaga joog.
Waana kuwaad dhoofinaysid.
Haa, uu kuwan dhoofinay.
Ar ceyl weyna, war dumarka noocan ha ku noolyihin yaa hee. Gabadha magaca u bixiya waa ninkeedii.
Maxaa ku daba dhigay? Haa, waa ninkay. Maxaa ku daba dhigay? Gurigaaga joogda, gurisoo lagaagama iman, orod seexo, waa mashquul ninkani, waa busy.
Hee.
Intaan albaabkiisaa gacanta uga soo geliyo saa isaga riixay iyadii baan soo dhaafay. Waxaan u tegey inankii oo kursi ku fadhiyo oo sii jeeda, gabadhna lugtiisa ku fadhido.
Yaa.
Oo dubnadba lama ciyaaraya, meesha sheeko kalaaba ka socota.
Ma ninkaagii baa gabadh kale dhabta ugu fadhidaaba?
Aada weyn.
Haye.
Dhabtiisa lugtii, halkaa lugtiisa waxaa ku fadhida gabadh ee uu sii jeedaa, uu sheekaynaya, kama qasna.
Haye. Hooda, thank you. Intiina subscribe ka saaraysa, thank you. Haye.
Waan saasaan u soo istaagay dabadiisaan aayar saa u soo istaagay, madaxaan saa uga taabtay. Waxaan ku iri see wax u wadaa? Qofka marka wax lagu qabto uu naxaa oo waxbuu sameeyaa oo kamabay qasnayna, gabadhii saasay dhabta ugu fadhidaa. Markaasu wuxuu yiri maxaad adigu soo doontay? Soo beri iskuulka shaydaan iyo wixii aad tegi jirtay soo tegi maysid, orod ka seexo.
Waa ninkaagii. Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Haye.
Waxaan ku idhi inakaan waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxba ha ila hadlina, maxaad igala hadlaysaa? Iskuul baa berri ku sugay, iskuuladii waxaad tegi jirtay u yaaci jirtay baad tegaysaaye, orod ka baxnay oo waan kaa daba imanaya.
Haye.
Gabadhii sidiiba dhabtii ugu saaran tahay stiil.
Haye.
Inankeen waayahay baan ku waan ka soo dhaqaaqay. Uu iga cabaar buu iga yara dambeeyey, kadib buu iga daba yimi. Isaga iyo labadii gabdhood oo daba ordaya. Markay gurigii uu soo galay baan ku idhi meeshan waxaan moodaya inaad dubnad ku ciyaartaane, ma sheeko kalaabad iyo waxaad u tagtaa kilaab? Markaasuu uu leeyahay waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma fahmayo, uu halkan ka qayrqayrinayo. Ayaa labadii gabdhood mid ka mid ah ila soo hadashoo tiri walaalkayba saa ku leedahay, adigoo naag la qabaa ayaad walaalkay rabtaa inaad saa ula hadashid.
Haye. Naga la qaba maxay sameeyaan?
Dee inaad gurigaaga joogto ninka dad soo daba orda maahay, maxaa kaa galay meeluhu tegayo?
Haye.
Waxaan ku idhi adiga iyo isaga iyo idinku isma dhaantaan, isaguna naag buu dhabta ku haystay, idinkana nimanbaa dhabta idinku qabsada. Hadalkii aanan dhammaystirin hal dhabanaana ah buu wab igu siiyey. Gabadh yaroo dhuumanoo juniorna waan ahaayo, dhulka dharbaaxadii dhulka igu tuurtay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Haye.
Waa markii u horreysay gacanqaad iigu horreysay. Reerkaygu markii horena way koolkoolin jireen, markii dambe isagana anaaba danaysan jiro oo u shaqayn jiray xaafadooda aan joogo, iskumabaan doondoonan jirin. Waa markii u horreysan kelmad ku soo celiyey, dharbaaxadii laygu dhuftay dhulkan ku aalay.
Ninkaagii.
Waa ninkaygii. Waa masaase ama halkaasay xaaladdu maraysaa baan idho, waan kacay oo qolkaygii baan iska galay. Cabaar buu iga dambeeyo, iyagii baa ku yiri war maxaad u dishay, dee waqtii dhoof iyo waxay noo waday, orod ka daba tago soo saso.
Waa maqlaysaa?
Haa.
Ajay. Haye.
Uu iga daba yimi oo allah xabiibti raalli ahow, waan fududaaday, Shaydaan baa i qaaday, iga saayid caley, mahayna waxaan kugu sameeyo. Hablaha yar walaalada markaad waxaa ku tiri baan ka gubtay. Nin kastaaba walaashii haddii waxaa la dhaho wuu ka guban lahaa. Ee lugahan ku haystaa, raalli ahow, sorry, haye baan ku idhi.
Waa ogolaatee?
Haa.
Waa ninkaagii?
Waa ninkayga.
Kow. War wax ma idiin sheegaa dee, waa ninkeedii, waxaad ula yaabaysaan? Waa ninkeedii, iska dhegeysta. Aan iska dhegeysano. Haye.
Halkii habeenkii iska seexanay. Halkii markaan habeenkii iska seexanay, aroortii waagii beri iskuulkaygii tegey, sidii baan noloshii usii waday. Sidii un baan cuntadii ugu soo kariyaa, sidii baan ugu soo dhigaa. Xoogaa markaa luqadii baan markaa xoogaa meel fiican ka gaadhnay. Hooyo waxay moodaysaa iskuulkii inuu diiday, waan u sheegay oo uu yiri iskuulka hadhow xaggaasaan ka dhiganaynaa, laakiin weli si waxaan ugu sheegayaa si farsamaysan inaa ma rabo iska hor keeno islaanta iyo isaga.
Islaantii ninkaaga. Marka cuntada adaa kariya, guriga adaa maamula?
Haa, lacagta anaa laga soo diraa, waxay iyagu i weydiistaan mar waan siiya haddii lacag kaash ay weydiistaan. Aroortii markaan iskuulka caruurta geeyo, aan iskuulka tagno, aan iskuulka kasoo noqono, ayaan meel baan anagu ka cunteynaa aniga iyo hablaha yaryar. Kadib markaan hadhow soo rabo waxayna guriga imaanaynaan soo adeegnaa, adeega xitaa anagaa soo iibina, cuntadii baanu karinaa, guriga xitaa anagaa ka shaqeynaa. Way kacaan, cuntaday cunaan, waxay aadaan xaafadii jaarka, gogoshay ka kaceen xitaa anagaa hagaajina.
Inaa lilaahi wa inaa maca habluhu gogoshay ka kaceen?
Haa.
Rasaasta goormay bilowmataa maadaama maqan yahay habeenkii dhan maalintii?
Waa jid walbay leedahay.
Waa qiimaysan tahayba?
Haa.
Waa goorma?
Ya.
Ya.
Jid walbay leedahay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday in maalintii dambe hooyo ay tiri, "Waxaad samaysaan liisanka soo barta. Liisan haddaad halkaa kasoo qaadaan, waa wadan dowlad leh, halkan waa laydiin bedelaya, dhib badan kalama kulmaysaa." Ma odhan karayo kaalay dareewalnimada soo baro, waayo luqadiiba muu baran. Markaa mar haddaanu luqadiiba baran, dareewalnimana iga yeeli maayo. Aniga hablihii yararaa unbaa soo barana liisankii.
Haye.
Sidii unbay u baxaan, xilligu u yimaadaan arkaa. Markaa maadaamaan iminka laba iskuul iska daba dhiganayo, gurigii ka shaqaynayo, hooyo caruur yaryar haysataan ahay, waxaa igu adkaatay inaan markasta albaabkan aan habeenkii ilaaliyo. Habeenkii intaan jiibsanayana anigan albaabka yaad ka seexanay, hurdada kula tegin oo albaabka markay soo garaacaan kuwaayin baan isleeyahay, hurdo fiican ma seexanayo.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaadan deyni inaad xaafadda aadan deyni inaad baxaysid, albaabkan waxaad u samaysataa handaraab dusha ah.
Haye.
Waayahay buu yiri oo lacagtii baan siiyey. Lacagtii markaan siiyey, handaraabkii dushuu ku samaystay, dusha markaa qafil buu kaga sameeyey, qafilkaas dushu nagaga sii xidhaa. Habeenkii meeshuu doonayo tagaa, xilliguu doonayo, ilaa may salaada subax ahaato, ilaa may 6da subaxnimo ahaato, xilligii halkaa lagu soo kala dareero ayuu guriga soo galaa.
Adna waxma weydiisid?
Waxba ma weydiiyo.
Ilaahay ma idinku dhaariyay, ninkaasi gabdhaha maxaa ku samayn leedeen? Hablihii aawe ninkaa iyo gabdhaha, bal idinku maxaa ku samayn leedeen? Gabadhan oo ninkeedii waxba igama gelin aniga, idinku soo qora, maxaa ku samayn leedeen? Haye, cadhaa way haysa Faaduma.
Waxaa dhacday.